Gumaysiga gashan waxaa sigaaga daraa ninka mataabilka noo ahay unugu.
Insha Allah waa hagaagaysaa.
Markaas waxaa igu gumaystuun, maxaa yeelay jarsuun leeyahay mug maxaa ma gumaysan karaan.
Intuu sugaa ninkaas marka?
Lagu haraya la yidhi laakiin.
Nasre Faarax ma ahan magaceeda saxda ah, balse annaga ayaa u bixinnay si aan u ilaalinno badqabka qoyskii ay ka tagtay. Allah u naxariistay, waxay ahayd hooyo haysata lix carruur ah oo ka kooban saddex gabdhood iyo saddex wiil. 7dii bishii Abriil ee sanadkan ayaa la xaqiijiyey inay u geeriyootay xanuun dhimarka ah iyo dhiig madaxa uga furmay oo ay ka qaaday kufsi iyo jirdil uu u geystay dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab. Nasre oo ku nooleed baadiyaha deegaan ka mid ah koonfurta Soomaaliya waxay ahayd haweeneyda keliya ee ku dhiiratay inay sheegto dhibkii gaaray. Laakiin kufsigii loo geystay markii ay cadaalad u raadiyeen iyada iyo qoyskeeda, waxaa loo geystay hanjabaad iyo awood sheegasho kale, waxayna arrintaasi sababtay inay waalato, ugu dambeynna ay geeriyooto. Waxaan la kulmay sayga marxuum Nasra, waxa uuna iga sheekeeyey dhibaatadii ay la kulmeen iyo sida uu u dhacay kiiskan.
Gabadhaas nin idoo galab radhaaciyay biyo dhaanis. Markay dhaanisay halka imahan ku yaala biyo ka dhaanisay. Markay dhaanisay adiga xilli maqribka ii timiday. Nimaa saas iisoo dhibaateeyey tiri. Markaad soo dhibaateeyey unku ilma adeer baana maan tagnay. Haddaan tagnay waxaa la yidhi naga war suga. Waa isgaareen. Subax waagii bare u tagnay. Markaan u tagnay waxay yidhiin warciisa meel yidhaa imaada. Waayahaan dhahnay waxar ka bacdi dana soo waceen. Waxaa la yidhi warciisa waa laga baxee, Lamashiir waa soo keena. Waa tagnay Lamashiirka. Markaan tagnay waxay yidhiin ninkan waa dadkan waa la fiilaa, ciidanka waa la fiilaa yidhiin. Inay ka soo qabataa waaye. Waxaan dhahnay saakay waa ballamayni warciisa na soo keen imada nin dadka waa la fiilaa nama dhihi mayn. Hadda kan bixino an waa ka baxnaa dhahnay. Waxaa la yidhi unugku abniyaan nahay, nama dhihi kartin warkaas. Waa in dadkan la fiirshay kasoo dhex qabato dembigaas ugu caddaa kariyaa. Waa nagula qasbay. Waa yeelnay markii dambe. Waa isku raacnay ilmadeerta. Waa laga soo dhex qabtay. Markii laga soo dhex qabtaa la yidhi ninkan maxkamadda laydin saaraa, waa inaad timaadiin fiidow meel layidhaha. Waayahaan dhahnay warciisaan iskugu tagnay maalinta khamiisay eeday. Baa iskugu tagnay baabuurka weli idinma saarna yidhi.
Baawar
Oo inta looga tagayo fiidow lagu tagaa lagu imaha. Marka haddaan warciisa tagnay ay yidhaheen galabta may 1 saac waxay dhaheen waa ka baxan dhulka baabuur idinma hayna, baabuur soo ijaarta. Waa ku kala boodnay haddana ilma adeertay unka waa ku kala boodnay. Markaa ku kala boodnay cabbaar haddaan is adiga aan iska soo horjeednay maalinta jimcaad oo dhan. Sabtigaa la yidhi nimay howr baashan bir kale u rog meeshaahe baabuur aan ijaarin. Waxaan rabnaa kala kulmaynaa. Waa tagnay. Markaa tagnay waxaa la yidhi ninka waa ka dhaaraha oranay. Haa. Waa ka dhaarahaa nin gabartaas ma arkin. Sheekhi wuxuu leeyahay kabar sheekh waa la yidhi wuxuu yidhi ha ka dhaarto. Idinka markhaati caddeeyaha ama haysiin. Waxaan dhahnay 300 oo qof aa laga soo dhex qabtay ninkaan. 300 oo qof aa laga soo dhex qabtay. Ee markhaati ma haysataa dhahnay. Markhaati ma haysiinana la yidhi. Ninka sidii marka markuu amni yahay wuxuu rabo samee mogta. Markhaati ma haysiinan wala xirin. Waay ahaan dhahnay mixuu ku dhaartay ninka. Bartii ku dhaartay. Waxana ma ogeyn. Markhaati ma haysaa ma haysaa tiri xaalaha markhaati war maa jira. Waa ku dhaartay, ku dhaartay, waa soo kala tagnay.
Daruuf ayaa ka muuqata qoyskan, aabbaha iyo carruurta, waxaana halis caafimaad ku jira aabbaha reerka oo la daalaadhacaya welwel iyo isla hadal uu ka qaaday kufsigii loo geystay xaaskiisa, waxauna halis ugu jiraa dhabbihii ay ku geeriyootay hooyada qoyska.
Gabarta adiga madaxa laga qabtay. Marka inta madaxa laga qabtay cabaaraniyo inta joogtay waa la waday, Xamara la geeyey, waa la daadaaweeyey, daawaa dhan looniyo meel kasta hadii la geeyey. Meesha ugu dambeysay oo saddexaad aana la yidhi gabartaaniyo madaxa aad looga hayaa, daawana male ee Ilaahay ku aqoonsada.
Misla hadashay, ma fakartay, ma walwalshay, maxaa ku dhacay kufsiga?
Waa filfishay adiga. Waa fikirtay qofta haddii marka adiga dhibaato loo geystay waa fikiri amuut. Anaga dhammaan wala fikirnay, laakiin meel aan wax ka bedelna weyne.
Caruur maxaa jooga?
Lix.
Lix carruur. Yah.
Si fiican.
Insha Allah way hagaagaysaa. Inta khayr u sheeg insha Allah. Hadda carruurtii haya adi haya.
Si fiican.
Yah. Shibdhe insha Allah raali. Yah.
Waxaa sigaaga daraa ninka mataabilka noo ahay unugu.
Shibdhe insha Allah way hagaagaysaa.
Markaas waxaa igu gumaysuun maxaa yeelay jarsuun leeyahay mug maxaana ma gumaysan karaan.
Intuu joogaa ninkaas marka?
Lagu haraya la yidhi laakiin.
Ninta khayr.
Ninkaas igu daray ninkaas.
Allah u naxariistay marxuum Nasra, carruurtii ee ka tagtay ayaa ku jira xaalad bini'aadinimo tii ugu darneed. Aabbaha qoyska oo markii hore ahaa beeraley waxa uu noqday shaqo la'aan isagoo guriga ku haya carruurtiisa. Ma jiro meel ay wax ka soo galaan reerkan. Carruur ee ka muuqato daruuf, gaajo iyo diif badan ayaan ku soo aragnay deegaankan. Hooyada dhashay Allah u naxariistay marxuum Nasra ayaa codsatay in carruurta loogu raadiyo gargaar degdeg ah.
Beerteyda galka lama shiir ideeda biyo ka doonatay oo dhaansatay, ilmo u dhaansatay, oo ninkaas daalul ah oo ku waafaqay. Walax aynan markaas raalli ka ahayn inuu ku sameeyey. Waa faraxumeeyey. Waa lagu buuqbuuqay oo adiga un waxuu ka isticmaali rabay ka isticmaalay, ladda kama goyn, waa ka tegey. Meeshaan maskaxda ah uga tatoomay bustoolad dabadeed. Meeshii adiga inay un jugti tahay iyo inay un amar Ilaahay usoo wada tahay ununka ma kala naqaano. Meeshii dhiigaa ku hooray, buray naqatay, dhiig karay ku qaadatay, waa ku waalatay. Adiga marka waxay u dhimatay waalidii.
Waa gartay.
12 bilood aan meelaha sisidnaa isbitaalada kula wareegayna.
Waa gartay. Waali oo caadi oo ogaal beel may noqotay?
Ogaal beel amalay noqotay. Oo darabta isku baxayso adiga ay leedahay Alla yaa ii soo gurbiya Shabaab aan moy ku sukule. Iyadoo dhahaysay nafta ka baxday.
Hadda carruurtan ayadaa ka tagtay?
Carruurtan iyadaa ka tagtay.
Iyo qaar kale waa imise dhammaantood?
Lix qofood waa.
Yaa haya adiga?
Maya, saddex aabbo horey jirtaa, saddexna waa tan.
Yaa aabbahe hadduu ilmihii haayo, nolosha gurigiisa reerka see waa?
Guriga qof ma joogto, aabbaha u xashira una shiida una kariha. 13 sano ciyaar jiraa u weyn. Oo sanadkan 13 u yahay.
Kana meeqa jir waa?
Kan hal jir waa.
Hal sano.
Sanad jir.
Maxaa codsanaysaa marka hore?
Waxaan codsanayaa wixii uun maaragtay uu ii yiwaado maamulka. Ay ii tuwaado hay'adda Ilaahayaa wax yiwaade. Waxaan codsanayaa wixii lee yiwaado.
Waa mahadsantahay.
Aniga haddaan qad tuura ma karo. Waa kaas. Ciyaalkana waa unkanaa, waa saadaysanaan dharkaba hatay uma dhaqan karo. Saana isaga fool xun yihiin. Kuwii xagga jarana kasii xun.
Badi qoysaska ku nool deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab ayaa ahaa kuwa deegaanka ka kaxeeya haweenka dhallinyarada ah iyo kuwa ilqabashada leh, sababo la xiriira in aan loo geysan kufsi iyo inaysan Al-Shabaab kaxaysan. Laakiin waxaa jira boqolaal haween ah oo maray ama la dhiban xaaladda Nasra oo kale.